Maalin wanaagsan saaxiibayaal, warkii ugu weynaa ayaan idiin wadaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa diyaariyey warqadda muddo kordhinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo laga guurayo dastuurkii hore ee 2012, islamarkaana kan la dhammaystiray hadda kadib lagu dhaqmayo. Hadda ayuuna dastuurku toos u bilaabanayaa muddo kordhinta baarlamaanka, xukuumadda iyo madaxtooyada. Arrintan ayaana uga sii daraysa xaaladii cakirneed ee dalka. Mucaaradka ayaana markaan xaaladdu ku cakiran tahay. Ma u muuqataa in qorshahan daraaddii wadahadaladii burburay dowladda ay yacni sabab uga dhigaysa arrintan, yacni ugu tala gashay si muddo kordhintan loo sameeyo? Haddaba warqadan goormo ayaa lasoo saarayaa? Muddo kordhintu waa imise sana? Maxaa loo cuskaday? Arrimahaasoo dhan iyo xogtan weyn ee soo baxday ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaya. Qodobada kale waxaa ka mid a, iyadoo qorshaha uu socdo ayaa xubnihii mucaaradka markii uu fashilma shirkii ay dowladda kula jireen waxa ay maalinta maanta ah ugu yeereen bulshada qaybaheeda kala duwan hoteelka Jaziira ee Muqdisho, iyagoo ku wargelinaya waxyaabihii ay kala soo laabteen madaxtooyada ama kala soo laabteen madaxtooyada iyo go'aanada ay qaadanayaan. Haddaba mucaaradku maxay maanta shaaci doonaan? Arrintaana waan isla falaqay doonaa saaxiibayaal. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawade, maxaa dhici kara haddii warqadan toos loogu dhawaaqo maalmaha soo socda? Muddo kordhintan waa tii Farmaajo laga diiday, ogow, laakiin markan waxaa loo cuskanayaa dastuur hal dhinac ah oo la ansixiyey. Dastuurka ayaa loo cuskanayaa. Haddaba yacni maxaa dhici kara haddii qorshahan uu guulaysto? Waaba xaqiiqa, maalmaha soo socda ayaana lagu dhawaaqayaa ka hor 15-ka bishan aynu ku jirna ee Ramadaan. Sidaa daraaddeed, haddiiba muddadii loo kordhiyey hay-adihii kala duwanaa ee dowladda, maxaa dhici kara? Mucaaradku maxay samayn karaan? Xaaladda waddanka maxaa iska bedeli kara? Maxaa arrintan ka imaan kara? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, war weyn ayaa soo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Warkan ayaana ah in la diyaariyey qorshe muddo kordhin ah oo loogu kordhinayo muddada hay-adaha kala duwan ee dowladda, sida xukuumadda, baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada. Waxaan ognahay in muddo xeleedka mucaaradku hadda ay yacni xisaab kulkuleetar ay meel dhigteen, islamarkaana ay tirinayaan muddo xeleedka hay-adaha kala duwan ee dowladda, si gaara madaxtooyada, iyadoo hadda madaxweynihii xukunkiisa uu ka haray yacni dhowr iyo 70 maalmood, adiga wax 70 maalmood iyo meelaha ah, waa wax ka yar 3 bilood. Laakiin wixii aad tirisaanba hadda waagii cusub ama waa cusub ayaa baryayo, muddo kordhin ayaaba miiska lasoo saaray. Haddaba maxaa socda? Warar isu soo taraya ayaa sheegaya in marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya soo gebagabeeyo dooda iyo ansixinta wax kabeddelka dastuurka la qorsheynayo ka hor 15-ka Ramadaan, in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe soo saaro warqad rasmi ah oo lagu caddaynayo in dastuurkii wax laga bedelay uu noqday dastuurka ku-meelgaarka ah ama dastuurka rasmiga ah ee dalka, islamarkaana si rasmi ah looga soo gudbay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee la qoray 2012-kii, dastuurkii lagu heshiiyey. Waxaa yacni doodii dastuurka waxaan ognahay hadda dhammaan cutubyadii waa ay dhammaadeen doodooda, keliya waxaa haray afartii cutub ee ugu dambeysay oo qaarkood doodooda hadda yacni labadii maalmood ilaa iyo shalay oo khamiis ahayd laga dooday. Sidaa daraaddeed hadda waa gabagabo, dastuurkan waa la dhammaystirayaa adiga maalmaha soo socda, ama Sabti ilaa Axad ilaa Isniintaa la dhammaystirayaa, kadibna dhammaantooda gacanta loo taagayaa. Marka dastuurka la ansixiyo, guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqi doonaa in dastuurkii 2012 ee kumeelgaarka ahaa laga guuray, dastuurkan cusubna hadda kadib isaga lagu dabaqaayo go-aanada dowladda. Sidaa daraaddeed taasu waa taa muddo xeleed kordhin la qorsheynaayo. Xogta ayaa intaa ku dartay in lagu dhawaaqi doono in muddo xeleedka baarlamaanka laga dhigo 5 sano, iyadoo hadda hal sano ay uga harsan tahay waqtigooda. Yacni waxaan ognahay golaha baarlamaanka muddo xeleedkoodu 14-ka Abriil uu ku egyahay, yacni wuxuu maalmo koobana u haray. Sidaa daraaddeed waqtigoodii 4ta sano saanay ku dhammaysteen, laakiin dastuurkan cusub wuxuu qorayaa muddo xeleedka baarlamaanku waa 5 sano. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay hal sanaa noo haray, dastuurkan ayaa lagu dabaqayaa ileene. Marka baarlamaan xirmaayana ma jiro, halkaas sanaa loogu daray. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in yacni iyadana lagu dhawaaqi doono in madaxtooyada loo kordhiyo hal sano, ilaan dastuurkaa dhigayo muddaxileedka yani madaxtooyaduna waa 5 sano, xukuumaddana waa hal sano. Marka dhammaantood min hal sano oo muddo kordhina ayuu dastuurkan siinayaa.
Aadan Madoobaana ku dhawaaqi doona. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay xoogaysanayaan doodaha la xiriira jihada doorashooyinka dalka iyo sharciyadda hay-adaha dastuuriga ah. Mucaaradka ayaana hore u shaaciyey maalmo tiris ku eg 15-ka May 2026, iyagoo ku doodaya in wakhtigaas ay ku eg yihiin muddaxileedka hay-adaha sharciga ah dhammaantood. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in tilaabo kasta oo la xiriirta wax ka beddelka dastuurka iyo kordhinta muddaxileedka ay u baahan tahay wadatashi qaran iyo is-afgarad siyaasadeed si looga fogaado khilaaf hor leh oo saameeya xasiloonida dalka. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa marka, yacni waxaan isla fiirinaynaa arrintan qaab noocee ayaa loo marayaa, yaa xaq u leh, guddoomiye Aadan Madoobe arrintan ma ku dhawaaqi karaa? Qodobka dastuurka: haddii baarlamaanka federaalka uu si rasmi ah u ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sharci ahaan awood u leeyahay inuu ku dhawaaqo dhaqangalka dastuurka wax laga bedelay. Laakiin su-aasha taagan waa: ma ku yimid hab waafaqsan heshiis qaran iyo wadatashi ballaaran, mise waa go'aan hal dhinac ah oo aan loo dhammayn wadatashi siyaasadeed? Haddii aan la helin is-afgarad siyaasadeed, tillaabadaasi waxay dhali kartaa muran sharci ah iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Labo, muddaxileedka baarlamaanka iyo xukuumadda. Haddii muddaxileedka baarlamaanka laga dhigo 5 sano iyadoo hal sano ay harsan tahay, islamarkaana xukuumadda iyo madaxtooyada sidoo kale loo kordhiyo hal sano, arrintan waxay noqon kartaa sharci ahaan, haddii lagu saleeyo dastuur cusub oo si rasmi ah loo meelmariyey, siyaasad ahaan mid keeni karta eedeyn ku saabsan muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn. Waxay horey Soomaaliya uga dhacday ama Soomaaliya waxaa hore uga dhacay khilaafyo la xiriira muddo kordhin, gaar ahaan xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo dhalisa xiisado amni iyo sidoo kale kala qaybsanaan siyaasadeed, iyadoo aan ognahay wixii dowladdii Farmaajo lagula kacay iyo yacni jidgooyooyinkii loo dhigtay, Badbaado Qaran loo aasaastay. Doorka madaxtooyada: haddii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay taageerto qorshahan, waxay u muuqan kartaa in isbeddelka dastuurka uu xiriir dhow la leeyahay mustaqbalka doorashooyinka iyo joogitaanka talada, oo dastuurkii maalmahan wax ka beddelka lagu sameynaya ee laga qaylinayaba qorshe lagu dhex watay. Xiisadda siyaasadeed ee mucaaradka oo maalmo tiris ku eg 15-ka May, shaki ayay ka qabaan sharciyadda arrimahan socda, suuragal ayayna tahay inay abaabulaan cadaadisyo siyaasadeed ama mid dadweyne. Gunaanad, maxaa muuqda? Heshiis siyaasadeed haddii la helo, wadatashi dhaba, xiisaddu way yaraa doontaa. Haddiise arrintan madaxtooyada ama dowladda federaalku go'aankan iska qaadato, mucaaradka ayaa iyana la arki doonaa waxa ay sameeyaan. Ma qalalaas ay kici doonaan, ma go'aan kaloo ay inta qaataan ay doorashooyin iyo arrimo isbarbar yaaca oo parallel isku ah ay iyaguna samey doonaan? Arrintan lama oga. Laakiin arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo beesha caalamka uu ka imaanaya cadaadis aada u culus oo yacni ka imaanaya dhankaas. Marka saaxiibayaal, taasaa jirta oo maalmaha soo socda inta aan la gaarin 15-ka Ramadaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa muddo kordhintaas ku dhawaaqi doona, waana arki doontaan. Xogtanna waa xaqiiqo biyo biyo kama dhibcaana. Marka taa la socda. Maxay idinla tahay aragtidiina? Noo reeba saaxiibayaal. Wixii arrimaha kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ee adigana aragtidaadu maxay tahay? Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ayaa iyaguna berri ku dhawaaqaya go'aano culus, iyadoo golahan mustaqbalka lagu wada in maalinta maanta ah ama maanta ay ku dhawaaqayaan ama ay la kulmayaan bulshada si ay ula wadaagaan waxa ay kala soo kulmeen kulankii ay madaxtooyada kula qaateen madaxweynaha. Sida ilo wareedyo ay noo xaqiijiyeen golaha mustaqbalka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay diiday hal siyaasadeed oo wadatashi ku dhisan, islamarkaana ay u jihaysteen dhanka awood adeegsiga iyo sidoo kale xoog. Sidaa daraaddeed bulshada ayay u bandhigayaan waxyaabaha ay la soo kulmeen iyo sidoo kale in madaxweynihii wadahadal diiday. Berri waa maanta ah 7:30 duhurnimo marka khudbada laga baxo ayuu kulankaa dhici doonaa, iyadoo la leeyahay xitaa madaxweyne Shariif iyo xubnihii kale ee madaxweyne Xasan Sheekh beel hoosaadka la ahaa ee maalintii shalay ahayd ugu tagay madaxtooyada si ay arrinta xitaa qaab beelnimo ugala hadlaan in talada uu dhexda dhigo ee wejigabaxa la soo kulmay ayaa qorsheeyey isla shalay inay qabtaan shir jaraa'id, laakiin waxay dib u dhigteen kulankan iyagoo bulshada horteeda yacni maanta ka xaqiijin doona waxyaabihii ay la soo kulmeen. Marka arrimahaasaa jira saaxiibayaal, xaaladduna waa adag tahay. Marka aad qiimayso bal xaaladahan muddo kordhinta ah iyo arrimahan socda, muxuu yahay xalku? Maxaa dhici kara? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biiro.
وصلى الله على سيدنا محمد.
Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ramadaan kariim. Waxaan salaamayaa culimada, dhallinyarada xufaadda ah, hablo iyo wiilalba, mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dadka khayrka badan ee ka soo qayb galay munaasabadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadii ah iyo sharafba inaynu ku kulanno madashan barakaysan, innagoo weyneyneyna kalaamka Alleh. Ilahay waxaan ka baryayaa in kulankeennan khayrka qaba iyo ducooyinkii faraha badnaa ee la duceeyey uu madar khayr qabo inoo shubo, abaartana inaga jebiyo. Qur-aanku kaalinta uu nolosheenna ku leeyahay akhris keliya maaha, cibaadana kuma koobna. Qur-aanku waa manhaj dhammaystiran oo nafta rabaynaya, anshaxa iyo akhlaaqda bulshada wanaajinaya, quluubta nadiifinaya, dowladnimada iyo kala dambaynta xoojinaya, naxliga iyo nacaybkana niyad wanaag iyo isjacayl ku beddelaya. Ilaahay casa wajalla wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Bisha Ramadaan qudheeduna waa dugsi ruuxda dhisa, wanaagga bulshada iyo isku duubnida adkeeya, oo muslimka ku tababara midnimada, iskaalmaynta iyo in dadka baahan la kafaalo qaado. Waxaan mar kale caawa caddaynaya in anigu shakhsi ahaan iyo siyaasadda xukuumadayduba ay ixtiraam weyn u hayso doorka ay culimmadu ku leedahay bulshada nolosheeda iyo hoggaaminteeda. Waa doorkii weligeed ay ku lahaayeen dowladnimada muslimiinta. Waxay ahaayeen gaadhhayaha qiyamka toosan iyo waardiyaha shareecada islaamka. Taladooda iyo toosintooduna waxay ku dhisnayd daacadnimo, xikmad iyo inay noqoto sir u dhaxaysa caalimka ama sheekha iyo qofka uu toosinayo intuu kafool kafool ku heli karo, si dhegaha caamada looga fogeeyo wixii dhaawac gaadhsiinaya kala dambaynta iyo dowladnimada ummadda midaynaysa. Waxaa kale oo aan bogaadinaya kaalinta culimmadu kaga jirto midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan idinka codsanayaa in sidii awalba aad yeeli jirteen inaad sii kordhisaan doorka aad ka qaadanaysaan wacyigelinaha kala duwan oo ay maanta ugu daran tahay gurmadka abaaraha. Xoolihii way leedeen, dalaggii beeruhu way be'een, dadkiina biyo la'aan iyo cunto la'aan ayay u geeriyoonayaan. Maanta maaha maalintii dowladdoo qura lagu eegi lahaa. Waxaynu u baahan nahay shacbiga dhammaantii iyo xukuumaddu inay iskaashato. Dowladdu intii taalkeeda way dadaalaysaa, wixii ay dhaqaalo bixin karaysana way bixisay, wixii kalena way ku maqan tahay. Waxaan soo jeedinayaa guddiga abaaraha iyo culimmadu inay iska kaashadaan in dadka la wacyigeliyo oo ganacsatada la wacyigeliyo, dhammaantood aynu ka qayb qaadanno gurmadka. Waayo, sidii Sheekh Cismaan sheegayey, dadkii iyo xooluhu kala hadhi maayaan haddii abaartu sii socoto, labadaba waynu waayaynaa. Islaamku guud ahaan waan diin nabadeed. Waxaa waajibiyey ilaalinta nafta, maalka iyo karaamada muslimka. Waxa uu adkeeyey u hoggaansanaanta sharciga iyo dowladnimada. Nabaddu waxay ka bilaabantaa qofka naftiisa, markaasay u gudubtaa qoyska iyo bulshada, kuna fidaa dalka iyo dowladnimada. Doonni keliya Ayay dadka reer Somaliland wada saaran yihiin. Dhiigga meel ka daataa cidhifka kale ee dalka ayuu ku yahay hagardaamo iyo dhiigbax. Waxaa maanta la soo sheegay in gobolka Sanaag Waqdariya dagaal ka dhacay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa isku laayey, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, marka waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo in Ilaahay ka cabsadaan, waayo dhiigga Islaamka waa la xaaraantinimeeyey. Waxaan hambalyo iyo ducaba guddoonsiinaya dhallinyarada hormuudka ah oo noqonaya culimadii berrito. Waxaan bogaadinayaa intii tartanka gashay dhammaantood ee dhammaan gobollada joogtay iyo intii halkan timi ee finalka ahayd ee jaa'isadaha qaadatay iyo inta aan qaadanba, oo sidii la sheegay culimmadu dhammaantood dad guulaystay ah. Waxaynu siinay dhallinyarada waxayd hadiyad yar, hadiyad waalidnimo, laakiin uma dhiganto waxa la siiyey iyo waxa quluubtooda ku jira ee qalbigooda ku jira oo ah Qur-aankii kariimka ahaa oo ay xafideen. Wax ka weyn baa runtii midnaydeen, laakiin insha Allaahu wax ka weyn baa xagga Ilaahay ka helaysaan. Waxaa caawa farxadii ah inaan la joogno oo aan kala qayb galay tartankii ay ku guulaysteen dufcaddii labaad ee hablaheenna oo xufaad ah. Xukuumad ahaan siyaasaddeennu waa inaynu hablaha ku garab galno kaalin kasta oo ay bulshada wax uga tari karaan. Waxaan ku soo gunaanadayaa sidaa la sheegay, abaarta Ilaahay ay naga soo qaboojiyo. Waxaa intaa inoo dheer colaado badan oo Somaliland ku socda. Cidna waxba maynaan geysan, cid aynu wax ka qaadnay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay shacbigu, waan ugu baaqayaa inuu midnimadiisa iyo wadajirkiisa ilaashado, inuu qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa difaaco. Waxaan culimmada uga mahadnaqayaa runtii intii ictiraafka la helay kaalintii ay ku lahaayeen, siday dadka ula hadleen, siday ugu jawaabeen dadkii diinta ku soo dhuumanayey ee sida khaldan u turjumayey. Culimmada waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna siiyo. Ilaahay dadkeenna qulubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay colaadda iyo dhibta iyo dagaalada haynaga badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.